Maxaabiista cod dheer oo qiiro leh ayay ka soo direen xabsiyada, waxayna dalbadeen in la badbaadiyo. Waxaan idinla wadaagi doonaa sidoo kale xogihii ugu dambeeyay ee halka arrin ee miiska la saaray, islamarkaana Muuse looga dalbaday inuu joojiyo duulaankiisa gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyay doorashada Koonfur Galbeed oo xiisadeedu ay cirka isku shareertay, iyo sidoo kale Lafta Gareen oo markaan xoog iskaga maqooninaya cid walba oo isku dayda inay tagto Baydhabo. Ciidamada Itoobiya oo ka baxaya qeybo ka mid ah Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya dhexdeeda waxay isku khilaaftay tegitaanka Muqdisho uu tagayo madaxweynaha Khaatumo State. Waxaan idinla wadaagi doonaa shakhsiyaadka muranka keenay iyo sidoo kale arrintooda. Dhambaalka wararka falowgaree, qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Aanu ku bilowna maxaabiista oo gaaraya in ka badan 400 oo maxaabiis ah. Ilaa ku dhowaad 400 oo maxaabiis ah ayaa waxa ay dalbadeen in la badbaadiyo, islamarkaana la qaado tillaabooyin naftooda iyo weliba jiritaankooda waxtar u yeelanaya, islamarkaana ku aadan sidii ay kaga badbaadi lahaayeen xaaladaha halista badan ee kusoo wajahan. Maxaabiistan oo cod dheer u diray xukuumadda, eheladooda iyo sidoo kale horjoogayaasha qabiilka ayaa waxay dalbadeen in la joojiyo dagaalada iyo sidoo kale abaabulka colaadda. Ma waxaad dooneyseen in anagoo gaarayna 300 in aad nagu dartiin waddadii ay mareen saaxiibadeen? Ma waanan u soo halgamin qaranka, nafteennana aanan u hurin oo xaaladaas aanan u gelin? Maanta waa maalintii ugu dambeysay ee aan idinkaga baahnayn badbaado, ayay yidhaahdeen. Waxayna sidoo kale soo jeediyeen in askariga nool ee hadda dabka la gelinayo uu badbaadaa, sidoo kalena ay muhiim tahay in 300 ilaa 400 oo askari oo maxaabiista lasoo badbaadiyo. Waxay sidoo kale dalbadeen in dagaal walba iyo weliba hanjabaad walba oo ka timaada dhinaca maamulkooda ay cirka ku shareereyso xaaladda ay la kulmi karaan. Mar walba oo ay maqlaan dhagahoodana ay soo gaarto in abaabul colaadeed uu socdo, ayna ka maqlaan sheekada ilaalada iyo sidoo kale waardiyaasha, waxaa noo sawirinta in nala leynayo, islamarkaana qaarkeed ama qaarkeen ay dunida iskaga tegayaan ama dhammaanteen, ayuu yiri mid ka mid ah maxaabiista. Waxay sidoo kale sheegeen in walwalkooda uu sii kordho hadba markii culays iyo dhaqdhaqaaq la dareemo, iyadoo weliba ay mararka qaarkood suurtagal ay tahay inay timaado cabsi ah dhalinyarada iyo sidoo kale shakhsiyaadka xabsiyada ilaalinaya, oo ay suurtagal ay tahay in marka dagaal uu bilowdo ama lasoo sheego in xabadii ay socoto, innaba ha la ekaatee, ay madaxyada ka wada toogtaan. Waxay sidoo kale dareemeen welwel ah in haddii culays militari lasoo saaro aagga Oog iyo weliba Gumaysi dhexdeeda, in la raro islamarkaana loo gacan geliyo maamullo kale sida Puntland oo ka durugsan, islamarkaana maxaabiista qaarkood ay aaminsan yihiin inay jiraan. Waxauu yidhi maxbuuskani, mar walba waxaa inoo soo baxday in naloo geeyo reer Boosaaso iyo Garowe, oo ay suurtagal tahay in aysan noo tixgelin sida kuwa gacanta nagu haya ay noo hayaan, maadaama dadkaasi deegaankooda iyo weliba dadkoodaba gacanta deegaankeennu aysan soo gaarin, waxaa suurtagala inay nagu tacadiyaan. Sidoo kalena waxay sheegeen in ay u badan yihiin askar aan dadka xirnayn iyo kuwo aan dagaal gelin oo maxaabiista aan soo qabanin oo weli ooman ama askartoodii iyo dadkoodii ay dhinteen in loo gacan geliyo. Si walba ha ahaatee, waxay dalbanayeen 400 oo maxaabiista in la badbaadiyo, islamarkaana aan lagu darinin dhabaha ay mareen saaxiibadii looga tegay Dhoodida iyo meelo kala duwan oo ka tirsan gobolka Sool. Warar kale oo soo ifbaxaya ayaa waxay tilmaamayaan in saraakiil iyo sidoo kale horjoogayaal qabaa'ilka oo isugu jira isimo iyo sidoo kale dhaqan suldaamo ah ay soo jeediyeen in la joojiyo abaabulkaasi colaadda. Balse Muuse waa uu ka dhaga adeegay. Waxaase jirta hal arrin oo miiska loo saaray oo ku aadan farsamooyin dagaal oo ciidankaasi culayskooda iyo sidoo kale isku haysashadoodaba meesha looga saari karo. Waxaa la abuurayaa dhinaca Puntland in rabshade ay ka qaraxdo, islamarkaana ciidanka ka soo jeeda deegaanada Puntland ay dib u laabtaan. Waxaana sidoo kale ay rajo ka qabaan in la sugo ilaa waqtiga bisha Janawari ay ka dhammaaneyso xilhaynta madaxweyne Siciid Deni, lana gaarayo waqtiga doorasho la qaban lahaa.
Xilligaas oo kaybla yuurar ah, islamarkaana muujinaysa in beelaha Puntland ay qaar badani u diyaarsan yihiin in ay gacantooda sharciga ku qaataan, gaar ahaan beesha degta gobolka Nugaal ee maamusha magaalada Garowe ama degan, taas oo hore u sheegtay inaynan aqbali karin wax walba oo ka baxsan xeerarkii iyo heshiisyadii dhinacyada iyo sidoo kale axdigii kumeel gaarka ahaa ama axdigii rasmiga ahaa ee arrimaha doorashooyinka. Si walbaba ha ahaatee, waxay tani muujinaysaa in saraakiisha militarigu ay kusii maaweelinayaan Muuse in la sugo gacan ka hadal ka dhex qarxi kara Puntland dhexdeeda arrimaha doorashooyinkana la xiriira. Dhanka kalena aanu eegne, waxaa soo ifbaxaya muran ka dhex jira mas-uuliyiinta dowladda federaalka. Qaar badan oo ka mid ah xubnaha dowladda ayaa kasoo horjeestay, kuwaas oo xildhibaano iyo ay ka mid yihiin shakhsiyaad kale, in magaalada Muqdisho uu gaaro Firdhiyo oo ah madaxweynaha SSC Khaatumo. Xildhibaano kasoo jeeda gobolada waqooyi iyo weliba sidoo kale qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xukuumadda, oo sida xogta aanu ku helaynay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka uu ka mid yahay, ayaa diidan in madaxweyne Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaare Xamse ay soo dhoweyn iyo sidoo kale casuumaadba ay u sameeyaan Firdhiyo, isagoo weliba sheegay in taasi ay tahay mid hurinaysa colaad iyo dagaal kale oo dhiigu ku daato, islamarkaana daba dheeraada, isagoo weliba hoosta ka xariiqay in suurtagal ay tahay intaasi ay meesha ka saarto mas-uuliyiin badan oo hadda xilal ka haya dowladda dhexe, islamarkaana aynan dowladdu ilaalin wadajirka ummadeed ee ka dhexeeya dadka deegaanadaasi. Haddii Puntland gacanta SSC ay gacanta ku dhigto SSC, xubno ayay ku leeyihiin oo lama oran karayo waxaa qabsaday cid kale. Haddii ay Somaliland haysana waa sidoo kale, balse maamul ka madax bannaan labada dhinac oo colaad iyo dagaal watahi waa mid aan haba yaraatee la aqbali karin, ayay yidhaahdeen xildhibaanada qaarkood. Dhanka kalena, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa horey waxa uu dagaal adag ugula jiray SSC Khaatumo, isagoo garaadada bilowgii ku eedeeyey in ay dagaal ka qarxiyeen gobolka Sool. Doorashada Koonfur Galbeedna cirka ayay isku shareertay, iyadoo murankoodu ay cirka isku sii shareeray. Siyaasiyiintii mucaaradka ahaa ayaana loo diiday inay cagta dhigaan magaalada Baydhabo, halkaas oo la filayay inay u tagaan sidii ay u sameyn lahaayeen qorshahooda siyaasadeed iyo weliba dhaqdhaqaaqa ku aadan sidii loo hirgelin lahaa in doorasho ay ka bilaabato deegaanadaasi. Sida xogta lagu helay, diyaaradaha Baydhabo ayaa lagu wargeliyay inaysan qaadi karin, sidoo kale Xudur ayaa lagu wargeliyay inaysan ka degi karin, iyo guud ahaan garoomada kala duwan ee deegaanada Koonfur Galbeed, iyadoo lagu wargeliyey in suurtagal ay tahay in shakhsiyaadkaasi aynan cagta dhigi karin oo ay suurtagal ay tahay in dib loogu celiyo magaalada Muqdisho. Dhanka kalena, waxaa burburay heshiiskii la wada gaaray ee mas-uuliyiinta dowladda federaalka iyo sidoo kale siyaasiyiinta Koonfur Galbeed iyo madaxweyne Lafta Gareen ay hore uga gaareen shaqaaqooyinkii ka dhacay Baydhabo ee ahaa in doorasho la qabto, doorashadaas oo dib usii gurguuratay islamarkaana u muuqata inuusan Lafta Gareen diyaar u ahayn. Weli waxaana muuqanaya in dhinacyadu midba midka kale uu doonayo in uu awood wax uga faramaroojiyo iyo sidii uu diyaarin lahaa qorshe siyaasadeed. Ciidamada Itoobiya ayaa waxay ka baxayaan qeybo kala duwan oo ka tirsan Soomaaliya, iyadoo weliba si toosa markan ay ugu ruqaansanayaan qeybo ka mid ah gobolada kala duwan ee dalka Itoobiya si ay kaga qeyb galaan dagaalada culus ee lagu qaadayo jamhadda Amxaarada ee dalka Itoobiya. Waxaana la xaqiijiyey in aagga magaalooyin ka tirsan gobolada Baayo, Bakool iyo sidoo kale Dolo ay suurtagal ay tahay in ciidanka militariga Itoobiya ay dib uga baxaan islamarkaana ay galaan gudaha waddanka Itoobiya. Warar soo ifbaxaya ayaa tilmaamaya in ciidanka dhinaca Doolow aysan bixi doonin oo Gedo la xoojin doono, sababo la xiriira in Itoobiya ay dareensan tahay in aaggaasi dhaqdhaqaaq ay ka wado Kenya. Waxaana warar soo ifbaxaya ay sheegayaan in arrinkaasi uu yahay mid si weyn ay u biritaarayaan oo ay dabada kaga riixayaan saraakiil iyo siyaasiyiin kala duwan oo ka tirsan dhinacyada ku howlan sidii loo ambaqaadi lahaa qorshe dagaal iyo mid caalami ah oo lagula dagaalamayo islamarkaana meesha looga saarayo, iyadoo weliba ay militariga Itoobiya doonayaan in ay biritaaraan ciidamada. Culeyskan ayaa yimid kadib markii Ay soo ifbaxdeen dowladda Eritrea ay gacan siinayso qeybo ka mid ah jamhadaha waddankaasi, islamarkaana suurtagal ay tahay in dagaalku isku bedelo mid caalami ah. Dhambaalka wararka falowgare qaybta hoosaan aragtidaada nagu rab nabadgelyo. Maxaabiista cod dheer oo qiira leh ayay ka soo direen xabsiyada, waxayna dalbadeen in la badbaadiyo. Waxaan idinla wadaagi doonaa sidoo kale.